Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qabsaday magaalada Addis Ababa. Maxaan ku tilmaannaa? Ma ceeb baan dhahnaa? Ma bahdil baan dhahnaa? Ma Etoobiyaan u saarinaa oon dhahnaa Etoobiya bahdishay? Ma isaga ayaa nafsi ahaan isbahdilay oo waxa weye isagaaba isbahdilay? Maxaan ku tilmaannaa maanta waxaa ku qabsaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya? Madaxweyne dhan oo dal ka socda in loo soo diro wasiir ku-xigeen ama wasiirba loo soo diro, wasiir loo soo diro oo aan awood kale oo u haysta aan jirin, adduunyada maanta kama dhicin. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa maanta ka qabsaday. Horeyna waan uga dignay arrintaa iyadaa, horey waan uga dignay. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan. Jumco wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xogo xasaasi ah oo aynu halkan ku dul istaagi doona hadduu Eebba idmo. Sidaas haka muuqaalkeennii hore idinla socodsiiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay, baan idhi, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxa uuna kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Cadaadis ayaana lagu saarahaya asbuucyadii ugu dambeeyey ay ku saarahayeen madax ka kala socotay Maraykanka, Midowda Yurub iyo UK, oo madaxweynaha cadaadis waxay ku saarayeen inuu Addis Ababa imaado, ay wada kulmaan isaga iyo Abiy Axmed, ay ka wada hadlaan iyagoo weliba barbar fadhiya xiisadda labada dal u dhaxaysa, damaca Etoobiya, xadgudubka ay badda Soomaaliyeed kusoo xadgudubtay, in arrimahaasoo dhan Addis Ababa lagu gorfeeyo, shirka Midowda Afrikana uu madaxweynuhu ka soo qayb galo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu mar hore shirkaasi u qorsheeyey inuu ka qayb galo. Waftii uu hogaaminahayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ama xilka wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cumar Cali Balcad, Cali Balcad, wafti uu hogaaminaya ayuu madaxweynuhu u diray. Laakiin cadaadis lagu saaray ayaa lagu khasbay inuu Addis Ababa imaado. Madaxweynuhu Addis Ababa maanta ayuu tegey. Weliba saacaddan hadda aynala hadlayo daqiiqado ka hor buu Addis Ababa ka degay. Laakiin ceeb iyo bahdil asbuucii ugu dambeeyey laga digahayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uusan halkaasi tegin oo looga digayay inay Etoobiya ku samayn doonto ayaa maanta ka raacday. Marka ma Etoobiyan ceebtaas waxaan dhahnaa Etoobiya wayna dulmisay, mise innaga nafteenna is eedayno oo madaxweynuhu isagaa isdulmiyo naftiisa ceebtaa iyo bahdilkaa usoo jiiday miyaan dhahnaa, oo qarankii Soomaaliyeed usoo jiiday? Maxaan dhahnaa? Maanta madaxweynihii dhannaa ee waddanka Soomaaliya ka tegey ee Etoobiya tegey xataa looma soo dirin wasiirka arrimaha dibadda. Haddii wasiirka arrimaha dibadda loo soo diro, caadi bay noqon lahayd. Haddii loo soo diri lahaa Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, waa wiil nin Soomaaliya weeye, haddii loo soo diri lahaa iyadana waxbay noo ahaan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda looma soo dirin, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP looma soo dirin, xisbiga dhexe PP Barwaaqo looma soo dirin. Waxaa loo soo diray Ina Shide. Ina Shide, fiiri adiga, wiilkaa yaree ku garab sawiran maaragtaan ee hoosna fadhiya, wiilkaabaa madaxweynihii loo soo diray. Roog casaanana looma dhigine, caaggii yaryaraayeen carruurta waxaweye cuntada ku siisanayna intaan dhulka gogollo markaan cuntada siinayna aan ku siisanaynay ee guriga aan qashinka kaga ilaalinaynay ayaa loo dhigay. Waa arrin la yaab leh, waa fadeexad, waa foolxumo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waa waxaan ka digaynaa asbuucii ugu dambeysay. Waa waxay ka digayeen khubrada waxa weye Soomaaliyeed ay ka digahayeen, waa waxay ka digayeen khubradii caalamiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looga digahayay. War arrintaa ka joog, war Adhisabaha tegin, war ha u dhaqaaqin waddan kale oo ka madax bannaan Addis Ababa iyo Muqdisho ninkaa ku kulma oo ku wada hadla, Adhisabaha tegin baa looga digayay Xasan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maxaa qabsaday? Marka maanta maxaa qabsaday? Abiy Axmed oo aada ogsoon tihiin arrintan qadiyadda badda in lagala hadlay oo caalamka inta badan ay kala hadleen. Hadda sidaa wafuudan hadda heer caalamiya ee Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo UK iyo ka socday, dhammaantood waxay kala hadleen oo dalab ay u soo jeediyeen in arrintan uu ka joogo, raaligelina uu ka bixiyo, kala qaybinta Soomaaliyana uu ka joogo, Soomaali weyn waxaysan ogolayna dhulkaa Soomaaliyeed uusan ka qabanin. Laakiin waa ka diido, waa ka dhiga adagay nin. Marka ergadii caalamigahay diiday hadalladoodii, waddamadii ugu waaweynaa hadalladoodii diiday, Midowda Afrika diiday, urur goboleedka IGAD diiday, kii Talyaaniga diiday, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay diiday, baaqiyadii Soomaaliya ka soo baxaya diiday, wadamadii dariska la ahaayoo dhan hadalkoodii diiday oo ka dhaga adaygay, oo maamul goboleed heshiis la galay, maxaad waddankiisa ugu tegaysaa? Ninkaasi waaba kuu badheeroo dagaal cad buuba kugu qaaday, dagaal cad oon gabasho lahayn ayuuba kugu qaadaye. Waddankiisa maxaad ka dooni? Maxay tahay ujeeddadaad u tegayso? Waxaa la dhihi karaa marka safarkan bahdilka ee lagu bahdilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ceebta intaa dhan maanta usoo jiiday ummaddii Soomaaliyeed, isaga ayaa laguhiisa ku doontay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa laguhiisa ku doontay. Bal e weliba safarkan waxaaba soo baxaysaba oo muuqaalkeenni maantana aan kaga hadalnay oo aan cabsi weyn ka qabnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacag qaadan doono, ku bedelan doono baddaa Soomaaliyeed, oo lacag u qaadan doono oo lagu qancin doono jaagana qaado, halka iridaa ka bax, Itoobiyana badda ha qaadato. Taasaaba ka cabsi qabnaaba. Waanaad arki doontaan kulankaa markii la qaato Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaataan, iyagoo qoslahaya ay qolkoodii kasoo baxaan, waxa weeye number 4 ay ka soo baxaan, wayba arki doontaanba, waabaad arki doontaanba number 4 markay kasoo baxaan oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo qoslaya aad aragtaan, iyada halkaasay inaga soo bixi doontaba. Sababtoo ah madaxweynuhu wuu ogsoon yahay Etoobiya inay dabceeda ka waxa weye aysan ka tanaasulin. Intaasoo ergaa iyo intaasoo baaqa oo Abiye loo soo jeedin inuu diiday wuu ogsoon yahay. Go-aankii inuu ku dhegan yaho badda Soomaaliyeed siduu ku qaadan lahaa wuu arkaa. Heshiiskan inuu yahay heshiis dulmi ku ah oo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa arkaa. Dadaal dheer buu naftigiisa ku bixiyey oo asbuucyadii ugu dambeeyey muun dadaalin ma lihin, oo haddee meel dheer buu wuxuu gaadhsiiyey kiiska ayuu gaadhsiiyey oo guulo waaweyn buu soo hoyey oo usoo hoyiyey qaranka Soomaaliyeed. Itoobiyana jab weyn buu gaadhsiiyey oo waxa weye siyaasada, arrimaha siyaasadda diblomaasiyadeed ee caalamka. Laakiin intaa layskuma haystee, waxaa la rabay inuu ku adkaysto: anu Abiy Axmed ma wada hadlayno, Etoobiya wax wada hadala kama gelayno badda Soomaaliyeed. Horeyba wuu u yidhi. Maxaa marka waxa weeye fudaydiyey? Xaggee ka imaaday fudaydkan iyo ceebtan? Xaggee ka imaaday? Waxaa la rabay inuu yidhaahdo, ku adkaysto, waagii horeba wuu dhahaye, uu ku adkaysto Etoobiya ilaa ay raaligelin ka bixiso xadgudubka Soomaaliya ay kusoo xadgudubto madax banaanideeda dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wax wada hadala lama gelayno. Inuu ku adkaystaa la rabay. Wafuudda heer caalamiga marka ay Abiy Axmed culays ku saaraan, raaligelin bixi Xasan Sheekh Maxamuud, markaas ay is hor fadhiisanaysaane. Intaasba ma dhicin. Maanta dee soo dhud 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 leh wakaa dhisa buu tegey. Waad u jeedaan sawirka garabkayda yaalla. Ina Shide, ina Shide, ina Shide ee kabaqaadka u ahaa Abiy Axmed ayaa soo dhoweeyey. Kiibaa soo dhaweeye loo diray Afadaali. Xataa maa war xataa maa loo diro Aadan Faarax? Maa loo diro Aadan Faarax? Waa guddoomiye ku-xigeenka dhan ee xisbiga Barwaaqe eh. Isaga maa loo diro? Isaga ka maamuus weyne, waa awoodda saddexaade. Maa loo diro isaga? Maa loo diro waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku? Ra-iisul wasaare ku-xigeen buu leeyahy. Maa loo diro hadduu ra-iisul wasaarihii uu mashquulsan yahay ama ay isku dhacsan yihiin? Wasiirka arrimaha dibadda maa loo diro? Intaasoo dhan lama samaynina. Waa bahdil iyo ceebayn iyo fadeexad lagu ceebaynayo ummadda Soomaaliyeed inaysan dhul lahayn oo dal lahayn oo dowlad qiimaysan aysan ka soconin baa waxa weye laga wadaa. Isagiina duqu qoslayaha wakaa iska qoslaye, iska garab socda duqu. Haddee waa iska hambo, waa iska social, mogtay, social weyo. Isagu waxa weye hadduu ku dili rabo xataa wuu qoslayaa, isagoo qosli buu ku dili. Laakiin taasi layskuma haysto. Laakiin meesha haddee maamuuskii uu mudnaa, ilaan qaran dhan buu ka socdee, lama siinin, lama siinin. Fadeexadaasaa maanta inugu dhacday. Madaxweynuhu Addis Ababa ayuu gaadhay. Bal aan u ducayno isagoo nabadgelye ah oo baddiina aan ku raacin Muuse Bixiya dhagarqabayaasha inuu inoo soo noqdo oo waddanka ku soo laabto inaan usoo ducayno. Aan wax kaloon ku tilmaama garan mahaye, lugaheennaan fadeexad iyo ceeb ku doonanaye, aan usoo ducayna. Laakiin aan usoo ducayno isagoo nabadun hadduu inoo soo noqdo oo aan la sumaynin oo aan bunkii yaraaye waxa weeye balaada lagu daray, sixirka lagu daray aan la cabsinin, hadduu inoo soo noqdo taasaaba faa'iide inoo ahe. Aan usoo ducayna insha Allahu tacaala. Waynu eegi doonaa waxay ka wada hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Abiy Axmed, qorshayaasha ka socda magaalada Addis Ababa, kulamada xasaasiga ee ay wadaan wafuudda heer caalamiya ka kala socoto Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub.
Iyo sidoo kaleeto Midowda Africa, shirka ilaa maalintii saddexaad socda ee u dhexeeya guddiga fulinta ama golaha fulinta ee Midowda Africa, midka soo socda ee Midowda Yurub, Midowda Africa ay yeelanayaan ama madaxda Midowda Africa ay yeelanayaan ee magaalada Addis Ababa ka dhici doono. Dhammaan isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Eebbe idmo. Halkaasi waxaa ka socda kulamo xasaasi ah, aad iyo aad u xasaasisan ayaa ka socdo. Wayna la socon doonaa, daqiiqa daqiiqad ayaana inagu soo tabin doonaa mar waliba xaaladdu sida ay isku bedesho iyo xogaha kasoo kordhaba. Idinkana nala socda. Muuqaalka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dhaho, gambaleelka furo, ku xidhnow Warsame Media. Anigoo Santaagana halkan baa nii fadhiya oo mar waliba nala socodsiin doona hadday nafteenu gaadho oo Ilaah yidhaahdo, xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha kasoo kordha Soomaalida iyo sidoo kaleeto qadiyadda badda Soomaaliyeed oo iyadu ah lama taabtaan, lagama leexdaan, in la difaaco dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba kusoo xadgudubta aan toos ku ifin doona hadduu Eebba idmo.